لله الذي يعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. الحمد لله يا ربي، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh na soo gaarsiiye bishaan Ramadaan. Ilaahay rabbi raxmaano, saad bishaan Ramadaan aad noo soo gaarsiisay, Ilaahay rabbi raxmaano dembigiina noo dhaaf, noo naga aqbal soonkeenna iyo sujuuddeenna iyo rukuucen. Ilaahay oo naga aqbal. Ilaahay rabbi raxmaano qiraa'at alqur'aan nagu saacid. Ilaahay rabbi raxmaano naarta naga xuray. Ilaahay rabbi raxmaano waalidiintana naarta ka xuray. Ilaahay rabbi raxmaano dembigeena, dembi muslimiinta, Ilaahay rabbi raxmaano dhaaf. Cibaad Allah, biidni illaahi tacaala kelimad yar ku saabsan bisha Ramadaan, saddex meel ayayna kelimada taaban doontaa. Ramadaan maxaa loola jeedaa kow, iyo mucjisooyinka dhacay bisha Ramadaan, iyo Ramadaan inuu yahay shahru tawbat inuu yahay isxasuusinaynaa biidni illahi tacaala. Cibaad Allah, culimmadeena waxay dhahayaan alramadaanu macnaaha shiddat alxarri, aw ma Ramadaan waxaa loo celinayaa macnaha Ramadaanka waxaa loola jeedaa kuleelka badan ayaa loola jeeday dhahayaan. Laanna Ramadaan waxaa loo celinayaa ficli maadi ayaa loo celinaya, ma kadib wuxuu noqonayaa ramaduu noqonayaa. Kelimada ramada waxaa loola yaqaanaa shiddat alxarri, kuleelka badan ayaa loola jeedaa. Ibn Faris wuxuu dhahayaa, axada culamaai hadihi luqa, luqadda carabiga, wuxuu dhahayaa ramada macnaaha shiddat alxarri ayaa loola jeedaa. Sidoo kale taana waxaa caddaynayo xadiiska nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ku sali xabiibkee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahayaa salaatu alawaabiin, salaada dadka alla u noqdo oo salaatu duxa Nebi Maxamed ula jeeda ayuu tilmaamayaa. Xiina yamrudu alfisaalu, waxaa waaye xilliga uu kululaanayo alfisaalu. Fisaal waxaa loola jeedaa ama fasiil waxaa loo yaqaanaa waladu naaqa, hasha cunugii dhasho ama gurbaca yariiska markuu uu fadhiisanayo, dhulkuu fadhiisto, kuleel inuu dareemo soo kacayo, waa xilliga 5 sac camal ee tahay, kuleelka zaa'id uu jiro. Marka xadiiskaasna waa lagu ogaanayaa. Ibnu Farisna saas ayuu dhahay. Dadka qaarna waxay dhahayaan carabtii hore bil kasta waxay ku samayn jireen waxa dhacaayo, markaas bil Ramadaan waxay ugu sameeyeen Ramadaan ayay dheheen. Sababta maxaa dhacay? Jasiiratulcarab kuleelkeed ayaa badnaan jiray, saas ayay u dheheen. Bishaan bisha sagaalaad kuleel zaa'id ayaa dhici jirtay, sida Dulqacda iyo Dulxaja ee bishaas xajka dhacaya ugu dara magaceeda. Ramadaanna kuleel badan ayaa jiray, saas ayaa Ramadaan loo dhahay. Marka Ramadaan, Imaam Alqurtubi wuxuu dhahayaa raximahullah, ilahay u naxariista, wuxuu dhahayaa alramadaanu, wuxuu dhaha macnaa Ramadaan wuxuu loo yaqaana uu dhahay alramadaanu yamradu, wuxuu dhahayaa yamradu dunuuba. Ramadaanka waxaa loola jeedaa yamrudu dunuuba, wuxuu gubayaa ama uu baabi'inayaa kuleel inuu ka dhigo, uu baabi'inaya dunuubta ayuu dhahayaa. Bisha Ramadaan Imaam Qurtubi wuxuu ku tilmaamay waa bisha in la gubo, la baabi'inaayo dunuubta addoommada la baabi'inaayo waaye bishaanayta. Marka bishaanayta waxaa waaye waa bisha dunuubta la baabi'inaayey oo dunuubta addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka titiraayay, kululaanaysa ee gubanaysa ee baabi'aysa waaye. Taana maxaa ku tusinaayo? Xadiiska nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu dhahayay alsalawaatu alkhamsa waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ilaa Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoommadiisu u naxariisanayaa. Qofka salaad ilaa salaad kale Ilaahay wuu ku dembi dhaafayaa, jimcadan ilaa jimcada kale Ilahay wuu ku dembi dhaafayaa. Wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankaanita hadda annaga aan joogno, Ramadaanka kale hadduu Ilahay na gaarsiinta udhexayso, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada Ilahay wuu dembi dhaafayaa. Marka Ramadaan ilaa Ramadaan kale inta laga gaaraayo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u dembi dhaafayaa. Marka Ramadaankaanayta wax kasta oo qofka insaanka ah ku saacida intii loo dembi dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Kow maxaa ka mid ah? Qofka insaanka waxaa dhibi jiray ama dhibi jiray shaydaan waswaas ku haayey, shayddaankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xiray. Albaab janna ayaa la furay, maxaa loo furin? Camal janna aad samaysid. Albaab naar ayaa la xiray, maxaa loo xiran? Camal naar aad ka fogaatid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala saas u sameeyey. Marka Ramadaan waxaa waaye waa shahru lmucjizaat, waa bisha mucjisooyinka ay dhacayaan waaye. Mucjisooyin ka dhacaayo habeenka koowaad ee bir Ramadaan laga soo bilaabo cirka ka dhacaayo. Ilaahay albaab jannuu furayaa, albaab naaraa la xerayaa, shayaadiintii ayaa la xerayaa. Waxaa waaye kheyrkii habeen kastana waa yunaadaa munaadiya. Mucjisooyinkood waxaa ka mid habeen kasta malag ayaa dhawaaqaya, muxuu dhahayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr doonayow.
Bishaan bil kheyr waaye, soo qaabil. Qofka xumaanta samayn jiriyo wayaa baaqiya shar aqsar, xumaanta jooji ayuu dhahayaa. Sidoo kale bishaan mucjisooyinkeeda waxaa ka mid ah walilaahi cutaqaa'un fii kulli leyla. Habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayuu naarta ka xoreynayaa, dad ayuu Ilaahay ku qoraa magacyadooda, dadka Ilaahay naarta aysan gelayn ayuu ku darayaa. Ilaahay rabbi raxmaanu kuwaas nuga dar. Bishaanayta waxaa waaye qofka insaanka hataa markuu soomaayo mucjiso waayey, mucjisooyin nafsiyan ahaan. Dadka cijaazu Ramadaan waxay dhahayaan qofka soonkan uu soomaayaba qofka caafimaaduu ku helayaa, shahiyadiisa maxaa waaye dhadhankiisa ayaa usoo noqonayo, jir ahaantiisa qof caafimaad ayuu ku helayaa. Culummada qaarna dadka qaar waxay kula dardaarmaan ay dhahayaan qofka insaanka sanadkii waa inuu hal bil waxba cunin. Gaalada ayaa hal bil waxba usoo cunin hadduu rabo inuu caafimaadkiisa u fiicnaado ayay dhahayaan. Marka islaamkeena fiiri, bil Ramadaan ayaa la keenay, qofka wuu soomayaa, raashiinka ayuu ka soomayaa. Markaasayta qofka raashiinka ka soomo oo bil Ramadaan dhan soomaayo, raashiinka in laiska badin islaamkeena ma ogolo. Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa naxnu anaga qowmun qoom ayaan ahnay, laa na'kul ma cunayno xataa najuuca, intaa ka baahanayno anaga. Marka waxaan ahnay waa Ilaahayna muxuu dhahayaa walaa tusrifuu, raashiinka Ilaahay in israaf la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Dadka qaar waxay u fahmeenba bir Ramadaan ina bishii raashiinka tahay u fahmeen. Maya, bir Ramadaan bir raashiin maahan, bishaan in raashiinka la iska rayaa loo baahan yahay. Qofka dadka qaar calooshooda inay buuxiyaan wax rabaan ay ka buuxiyaan, kadib ma kici karo, salaad taraawiix ma aadi karo. Adi Ilaahay dartiisa u soontay, Ilaahaygaas raashiinka ma soomin, timirtaas yar cun, masaajidka aad soo tuko, kadib wax yar cun, salaatu taraawiix istaag ee u tuka Ilaahay dartiisa, lianna salaatu taraawiix fadli weyn ayay leedahay. Cibaad Allah, Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa man qaama Ramadaana, qofkii istaaga iimaana soo rumaysan waxtisaaban ila asar ka rajaynaayo istaaga salaatu taraawiix u istaaga, dembigiis wuxuu soo dhaaf Ilahay u dembi dhaafaya. Marka bishaaneeta waxaa mucjisooyin badan ayaa qofka insaanka jirkiisa ku dhacayso, mucjisooyin badan Ilaahay subxaana wa tacala cirka ka sameynaya, mucjisooyin badan ayaa habeen kasta dhacayso, malag ayaa habeen kasta dad u duceynaayo, malag ayaa habeen kasta dhawaaqaayo. Marka bishaan waa bisha mucjisooyinka waayo. Oo sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaadka bisha waxaa ka mid ah inuu Ilaahay intaad sooman tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada mustajaab waayey. Sidoo kale waxaa ka mid ah cinda fidrihi, marka anaga aan afurayno ducaau lmustajaab ayaad leedahay. Wax kastaad u baahan tahay fursaddu way ka faa'iidayso. 30 habeen waayey, haddii 5 habeen kusoo dhaaftay ama 6 habeen kusoo dhaaftay, wax ma inta dhiman habeen kasta maqribkii. Nebi Axmed wuxuu dhahayaa walisaa'imi kan sooman cinda fidrihi markuu afuraayo duca mustajaab ayuu leeyahay. Marka markaan anaga afurayno wax kastaad u baahan tahay mucjiso waaye, Ilaahay bari, waxa kasta kaa guuxaayo, waxa higsanaysa Ilaahay warso, Ilaahay tuug, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Sidoo kale mucjisooyinkooda waxaa kama waqti saxar markaan suxuranayna Alla weyne ayaa soo degaayo. Ilaahay wuxuu ku celinaya, wuxuu dhahayaa hal min saa'ilin, qof wax weydiinaya ma jiraa, faastajaaba lahu, aan u ajiibaayo. Wahal min daacin, ma jira qof i baryaayo, wuxuu dhahaa fahal min daacin, qof i baryaayo ma jiraa, faastajiibu ducahu, ducadiisa aan u ajiibaayo ma jiraa. Wahal min mustakfirin, qof dembi dhaaf weydiisanayo ma jiraa, faakfir lahu, oo Ilaahay u dembi dhaafa. Ilahay saddexdaas ku celinaya markii waqti dambe ila habeenkii la gaaro, waqti saxar intaan suxuran ka hor. Marka waxaa loo baahan waqtigaasayta inaan ka faa'iidaysano. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka ajiibaayo. Culmo badan ayaan aragnay, dad badan ay waxay dhahayaan bir Ramadaanaan Ilaahay baryey, bir Ramadaanaan Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay wuu iga aqbalay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr i waafajiyey. Marka bishaan maxaa laga rabaa? Inaan anaga ducooyinka aan badinaan rabaa. Maxaan badinaynaa? Inaan bishaan ducooyinka aan badino, Ilaahay dartiis ducada aan u badino, mucjisooyinka Ilahay nuu naga ajiibo, ducooyinka Ilahay nooga ajiibo, Ilaahayna subxaana wa tacala u dhawaanayaan rabaa. Sidoo kale cibaad Allah, bishaan waxaa loo yaqaanaa shahru tawba, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo naqanayay. Bishaanayta waxaa waaye waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala buug cusub aan u furnaa loo baahan yahay waaye. Marka annaga maxaa la rabaa? Culamada qaar waxay ku tilmaamaan shahru Ramadaan, waxay ku tilmaamaan shahru tawbati, waa bisha tawbada waaye. Marka Ilahay inaan baab cusub inaan u furno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad yuu naarta ka xoreynaya, Ilahay dadkaas inagu darinaan dhahan Ilaahay ka barino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano, inaan dadaalno ayaana laga rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey bishaan wuxuu ku tilmaamay shahru tawbata ayuu ku tilmaamay, wa shahru lmakfira. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saas ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay Addoommadiisa kuwa u noqda ayuu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilahay wax badan u noqduu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommada Ilahay u toobadkeenu. Ilahay wuxuu jecel yahay addoommada Ilahay u toobadkeenu jecel yahay. Inaan anaga Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono, aan Ilaahay subxaana wa tacaala baab cusub Ilaahay subxaana wa tacaala aan furno ayaa loo baahan yahay. Lianna bishaanayta shayddaankiina dhibaayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga xiray. Mucjisooyinkeedii ka mid tahay. Haddii shaydaankii lagaa xiray, maxaa kuu soo haray? Nafsadaadaa kuu soo hartay. War nafsadaada ma ka adkaan kartid miya? War nafsadaada hadda khayrka ku saacid. War nafsadaada hadda khayrka amar. War nafsadaada waxaa waaye Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Ilaahay muxuu dhahayaa? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Xumaanay ku amraysaa. Nafsadaada ka adkaaw. Nafsadaada hadda waxaa waaye laazim barsaad maalinta Ilahay dartiisa u sooman tahay, Ilahay dartiisa u soontay, qiyaamu leylaad samaynaysaa, taraabiixaad samaynaysaa, waa dadaalaysaa. Nafsadaada hadda shayddaanka ku waswaasinayo, xumaanta ku amraya ma jooge. Hadda waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. Ilaahay subxaana wa tacaala baab cusub u fur. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuuna dhahayaa? Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Haddaan Ilahay u toobadkeenno, wanaaggiina ku jiro. Meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii 100 jeer Ilahay u toobadkeenayey, annaga xaalkeena suu yahay? Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, Ilahay ka raana, xadiis wuxuu ku dhahayaa: kunnaa nacudu, waxaan u tirinaynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fi ljalsati alwaaxida, halkii fadhi. Nebi Maxamed muxuu dhihi jiray? 100 jeer wuxuu dhihi jiray: rabbi gfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Marka bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala baab cusub inaan furno, safxad cusub inaan furno, aan Ilaahay u toobadkeenno. Ilaahay asaabana amray, wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Inaan Ilaahay toobad nasuuxa oo daacada Ilahay inaan na imaano, aan dadaalno, aan ducada ku dadaalno, mucjisooyinkan bishaan dhaceys inaan ka faa'iidaysano. Cibaad Allah, ma garanayno bisha soo socoto, sanadka soo socda ma gaaraynaa? Maya, Ilaahay subxaana wa tacala si keliya ayaa og. Marka ina haddaan gaarin aan ogeyn, bishaan aan ka faa'iidaysano, Qur-aan akhriska aan ku dadaalno, toobadda aan ku dadaalno, Qur-aan akhriska aan ku dadaalno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqono. Dembi kasta aad samaysid, وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. إلهينا سبحانه وتعالى توبضنا أقبليا. إلهينا سبحانه وتعالى الباب توبض ويفرنتهي. مركب بإذن الله تعالى أن دذالو توبضي أن كدذالو. ذنبي كست أد سميسد، سي كست أقابسي، وح كست أد سميسد، إلهي محو قدايا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. إلهي سبحانه وتعالى ذنوبتنا إلهي ودافيا. Bir Ramadaana lagu jiraa, maalintii Ilahay u toobadkeen. Marka fiir islaamkeena, fiir Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu jecel yahay. Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum. Ilahay nooga tooba aqbalo Ilahay doonayaa. Sababta maxaa dhacay? Wayuriid Ilahay wuxuu rabaa, wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Inaan shahwooyinkeena iyo xumaanta aan ka dheerano. Ilaahay muxuu rabaa? Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilahay naga khafiifi rabaa. Bishaan bil khayr waaye, mawsimu taacaat waaye. Inaa Nebi Axmed wuxuu dhahay: fatacaraduu lah, isku bandhiga Ilahay inaan toobad weydiisano, Ilaahay rabbi raxmaan oo dembi dhaafaan dhahno, dadaal badan aan samayno, juhdi badan aan samayno, inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga toobad aqbalo, dadaalkiin aan samayno biidni Illaahi tacaala. Balanteena maxaa waaye? Inaan ducooyinkan oo Ilaahay qofku ka ajiibayo, inaan ducooyinka mucjisooyinkeeda aan ku dadaalno, Ilahayna u toobad keenno, aan dadaalno biidni Illahi tacaala. Balanteena saas waaye. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.